Somaliland in badan baan madaxa ayaga ka qarinaynay oon dib ugu haynay. Dhacdada saaka halkaa ay ka ridana waxa weeyaan guri la gubay maaha, guri la gubay maaha. Waxa weeye 1500 baa la gubay oo Ciise leeyahay ayaa la gubay gurigo. Cid looma soo xidhin, cid maxaan ku dhahdaa hadal maxaan ku dhahdaa laga celiyey ma jirto, cid u xidhan ma jirto. Saaka haddii waxa weeyaan xalay guri yaroo waxa weeye weliba dhuura haddii la gubay, sababta maanta dadku ay ugu dhinteeni maxay tahay?
Dagaal foolka foola ayaa wuxuu ka socdaa deegaanka Gaarisa oo ka tirsan xuduudda Etoobiya iyo Jabuuti iyo Somaliland. Beesha Ciise ayaa dagaalka ku biirtay, halka ciidamada Samaroon ay dib u gurasho sameeyeen. Wararkii ugu dambeeyey, askar la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada Samaroon oo meydadkooda la helay. Bilow ilaa dhammaad khasaaraha dagaalka ayaan kuu faahfaahin doonaa. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa ciidamo ka tirsan militariga Somaliland oo goordhow ka dhaqaaqay magaalada Boorame, iyana waxaa lasoo werinayaa inay dagaalka ku biirayaan. Xaaladda wararkii ugu dambeeyey ee Geerisa ayaanu ku jexjeexi doonaa qodobkeena ee soo dhawaada, saaxiibayaal. Magaalada Geerisa waxaa la sheegay iyo deegaanada hoos yimaada in dagaalo foolka foola ay ka dhaceen. Dabcan dagaalada dhacay iyo khasaaraha ay geysteenna waad la socoteen, oo saddexdii maalin ee lasoo dhaafay shacab hubaysan iyo ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland ba halkaa ku dagaalamay. Waxay intaa ka dambeeyey beelweynta Ciise ciidamo hubaysan oo ka tirsan ayaa dagaalka ku soo biiray, kuwa Samaroonna dhinac bay kaga soo biireen. Yacni hadda dagaalku wuxuu u dhexeeyaa Ciisaha iyo Samaroonka oo markii ugu horreysay isgarabsanaya iyo ciidamada militariga Somaliland oo dhinaca. Dhibicda ayaa la iska lisay oo dagaalku shalay oo Jimco ahayd ilaa maanta oo Sabtiya ayuu xooggiisii socdaa. Khasaare dhimasho iyo dhaawac fara badan leh baana lasoo werinayaa. Laba sargaal oo militariga Somaliland ka tirsan oo weliba raggii Awdal qaabilsanaa ayaa dhaawacyo culculus ay soo gaareen, waxaana xaaladooda lagula tacaalayaa magaalada Boorama. Somaliland waxay sheegtay inay ciidamo fara badan halkaa u dirayso, sababtoo ah rag maleeshiyaad ah oo hubaysan oo ay Somaliland ku tilmaamtay inay argagixisan yihiin ayaa ku dagaalamaya ama ciidamada militariga Somaliland kula dagaalamaya tuulada Geerisa la yidhaahdo. Horta tuuladan waxaa ka socday shir nabadeyn oo ay dabada ka riixaysay Somaliland oo la rabay in lagu soo afjaro colaadda halkaasi ka taagan, laakiin inta aananba waxba la dhammaystirin islamarkaana xaaladdu wadahadalba aan lagu soo dabaqin ayaa la sheegay in rag hubaysan oo ka tirsan ciidamada Somaliland ay markaasi waxyeello gaarsiiyeen dad shacaba, iyada oo taasi la sheegay in ay ka carootay ama ay ka caroodeen maleeshiyaadka hubaysan, islamarkaana la sheegay in ay si weyn uga carootay Somaliland, walow markii dambe la sheegay in dagaal foolka foola halkaasi uu ka dhacay. Xogtu waxay intaa ku daraysaa in dagaaladii ka dhacay bannaanka magaalada Geerisa iyo deegaanada hoos yimaada la sheegay inuu sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyada oo wararka iyo macluumaadka intaa ay ku darayaan in haddii aan la gaarin xal deg deg ah laga yaabo in sheekadu ay faraha ka baxdo, islamarkaana dagaalku uu sababo khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka badan hadda intaa la filan karo. Waxay xogtu intaa ku daraysaa in 48-dii saacee lasoo dhaafay si weyn loo dareemay dhaqdhaqaaqa Geerisa ka socda, iyada oo xogtaan heleynana ay tilmaamayso in maalinba maalinka ka dambaysa laga cabsi qabo ama laga yaabo in uu jawigu gaaro meel waxba laga qaban karin. Yacni beelaha Ciise iyo Samaroonna hadda ay iyaguba markaasi dagaalka kusoo biiraan. Yacni markii ugu horreysay waxaanu aragnayba oo warbaahintana loo soo bandhigay Ciise iyo Samaroon oo dagaal kula jira ciidanka militariga Somaliland. Waana waxaa loo arko dadkii la laayey maalinimadii shalay ahayd, dadkii la laayay Khamiistii, dadkii la laayay Arbacadii, maadaama Arbacadii dagaalku soo bilowday, inay iskugu jiraan Ciisaha iyo Samaroonka, taasna ay keentay dabcan in baraarug xoog leh uu meesha yimaado. Waxay xoogaha intaa ku darayaan in laga yaabo in jawigu isbedelo oo sheekadu ay faraha ka baxdo, iyadoo oo xogta la helaya ay tilmaamayso in maalinba maalinka ka dambeeya beelaha Ciise iyo Samaroon ay gaarayaan heshiisyo hoose hoose, taasi oo Somaliland ay u aragto shar aan la yaraysan karin. Dabcan haddii ay taasi dhacday, dad badan waxay aaminsan yihiin in ay ceeb iyo fadeexad noqon doonto, Somalilandna xasilooni aysan ku sii waari doonin. Waxaana xogta ugu dambeysa ay tilmaamaysaa in laga yaabo in jawigu isbedelo oo sheekadu ay noqoto meel aan waxba laga qaban karin.
Horta Gaarisa iyo deegaanada hoos yimaada, intiina la socotay iyo intiina hadda la soconba, waxaa ka jiray dhaqdhaqaaqyo iyo arrimo nabadeed oo ay dabada ka riixayeen rag odayaal ah oo aad ugu fiican arrimaha nabadda, beelaha Ciise iyo Samaroonna kasoo kala jeeda. Raggii iyada oo xaaladdu halkaasi ay marayso ayaa la sheegay in hal mar ay wax badan isbedeleen, islamarkaana jawi uu gaaray meel aan waxba laga qaban karin. Waxaana dhacday in odayaal dhaqameed badan oo hadlay oo beelaha Ciise iyo Samaroon ah ay dagaalka yidhaahdaan waanu ku soo biiraynaa haddii jawiga la joojin waayo. Walow Somaliland ay marar badan iska dhagatirtay, haddana xaaladdu waxay gaartay meel aan waxba laga qaban karin. Markan waxaad ila daawataan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Ciise oo ku hanjabaya in ciidanka Somaliland toos ay ula dagaalami doonaan. Muuqaalkan xiisaha le ila daawo.
Dameed baa naga roon saaka annaga sidaan ku jirro. Qabiil Ciise layidhahaan nahay, siduu naga odhanaya ka ciyaaraha? Ma ciyaarta nagii soo marray, carruurnimo ku soo marray. War waa salaamo tahay dhe madaxweynaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa ku soo dhaweynayaa wariye Cali Dhagadalool. Aad baad ugu mahadsan tahay saxaafaddaad ka qabanaysa deegaanka.
Maanta waxaan joognaa magaaladii Geersa. Shacabka ku dhaqan magaalada Geersa ayaanu weydiin doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, xukuumadda cusub iyo sida ay u arkaan.
Waa madaxweynihii waddanka Somaliland, waa madaxweyne mustaqbalka. Allaha kuu fududeeyaan leenahay xilka. Dhibaataha ku soo food saaray eed la kulantayna Allaha ka baktiyaan leenahay. Abaaraha ka dhacay waddanka oo dee waa la iska tabaalaysay, xeebaha oo kale waa seeru. Yaa dadka xeebuhu Ilaahay abuuran bay leeyahay, adduunyana way ka tegeen, meela ay ka shaqaystaanna ma joogaan oo magaalooyina. Yaa ku yar iyo ku weyn dhibaato colaadeed ma hayste, dhibaato baaheed baa haysta. Taana madaxweynaha mustaqbalka waxaan leenahay hoos u eeg, taana inuu hoos u eego iyaan doonaynaa annaga oo si fiican u dadaalay, Ilaahayna nala qabtay oo dadaalkii Ciro qayb libax ka qaadanay. Aadna u sii canaanan maayo oo waxaa kulmay madaxweynaha kursiga intuuna fadhiisan iyo burubaleemkii dalka Somaliland ka dhacay iyo shoobarayntii hore ee Muuse Quful iyo salaadaha wada kulmay, isagoo aad u jahwareersan iyuu magacaabay madaxweyne wasiirada. Kolkaa ku uu midigta siiyo, ku bidixda siiyo, ku xagga dambe wax ka siiyeyba, waxaanaana imika uma fidinayno. Yaa sidaas anigu aan leeyahay xagga annaga aan ka joogno ma sidaa uma shaqaysan. Oo annaga oo dee beesha Ciisa waa qabyaaldu xagga annaga kolkaan ku leeyahay waa la garanaya waxaan nahay, waxaan joognay waa xeeb, waa Ciise waxa yaal. Yaa taa waa anigii kuu sheegay, ku yidhi xagga xilka uu bixiyey, xagga annaga hoos nooma yar eegin. Hawl badan iyo dadaal badan iyo firfircooni iyo kalsooni badanna waan lahayn oo waan siinay codka, aad baan u siinay codka madaxweynaha, aad baan u siinay, waan taabacsanay, waan garab joognay. Wixii xil ahaayee au qaybinayeyna dameed baa naga roon saaka annaga sidaan ku jirro. Qabiil Ciise layidhahaan nahay, siduu naga odhanaya ka ciyaaraha? Ma ciyaarta nagii soo marray, carruurnimo ku soo marray. War waa salaamo tahay dhe madaxweynaha.
Cusub waan soo dhaweynaynaa, inkastoon weli la wada dhisin xukuumadda cusub, haddana haddaanu nahay annagu beesha Ciise weli waxbaan tabanaynaa. Waxa aan tabanaynaa wuxuu yahay wixii aan ka filaynay weli ma hayno. Waxaan se rajaynaynaa in weli xukuumadda lama wada dhisinayo, marka la dhiso ee caadi loo dhiso inaan saamigeega helno yaanu ka rajaynaynaa. Xukuumadda cusubna waan soo dhaweynaynaa.
Dowladda cusub ee dhalatay dee wixii dhaliya u codaynaya soo dhaweynayaba annaga.
Sax.
Ee meel kastaba uga sacabtumaya.
Hay, in yar yar daayo, hay.
Ee soo dhaweynayaba annaga ahay. Markaa kolkay dhalatayna si fiican baan ugu farxnay. Wax fiicanay noo qabtan oon ka rajaynayna. Xoogii xoog baan u jecel lahay dowladda cusub inay isbedel khayr qabo keento, wax isbedeloo kale keento, wixii hore wax ka gedisan. Adduunyadan wada xidhxidhan ee maxaan ku dhahaayey sixir bar ku dhacay, ee shaqalaani ku dhacday, ee wax walba la duubay, ee haadihii la rogay, ee wax walba la xidhxidhay, inay naga furfurtaan doonayno.
Ta labaad waxa weeyaan xukuumaddu dee waa inay si wanaagsan dadka ula socotaa ee eegtaa. Wasiirada uu soo dhisay dee annaga in yar weyn tii horaa nooga tayo wanaagsanayd, laakiin wuu iska iman doonaayo dee kolley qaar kalena waanu heli doonaa insha Allah, laakiin Waanu ducaynaynaa imika odayga waxa lagu bilaabay, waxbaa lagu bilaabay, ayaa ku dhacdoo lagu bilaabay in Ilaahay ka qaboojiyo ayaanu ducaynaynaa.
Anigoo ah magacaygu Yaxye Axmed Aaqli Yaxye Axmed Amare Cigaal weliba la yidhaahdo, waan ogahay inay dowlad cusubi dhalatay oon u footaynay oo soo baxday. Waxaa keliyoon ka hadlayaa maanta baahi anu kama hadlayo. Wax baahi la yidhaahdo sheegi maayo, ciddan sheegayo ma joogto. Duco Ilaahay waxaa ka dulqaada ah. Xaaladdu halkay maanta marayso, Ilaahay baan u weydiinayaa inuu Ilaahay waxaa ka dulqaado oo nabad lagu soo ay ku soo dabaaranta dawladdu. Anigoo ah magacaygu Yaxye Axmed Aaqli Yaxye Axmed Amare Cigaal weliba la yidhaahdo, aaqilinta xeebta meesha Gaarisa, kuwa la soo dhisay kuwaan leenahay maaha. Haddaan nahay beesha Ciise waddanka degan, dee sidii anugu aan howlu gallay na looguma canalisin, dowladda looguma canalisin. Taasna weligeen qabnaa, maantu nala kulantay maaha. Waxaase ka hadli doonaa goorta kale Ilaahay ka dhigo. Ciisana waxaan leeyahay, dee Ciisuhu waa wax ballaadhan, waxaana wuu se wada saluugay. Ciisena ma hayo wax dowladda Soomaaliya leenahay oo siisay, ma u hayo, xaqiisi maaha. Dee dowladdiisi aan kala hadli lahaa anu maanta waxbaa ku socon arkaya. Waxa Ilahay hortaa ka qaboojo.
Aamiin Allah.
Waxa Ilaahay ka qaboojo, nabad ha lagu soo dabaalo.
Aamiin.
Asalaam.
Nin baa yidhi gabay iima bannaanoo geelaygiiba la qaad, aamusna iima bannaanoo geelaygiiba la qaad. Kolley ka aamusi mayno, duruufaha jira. Haddaan noolana abwaaniintii waddankaan nahay, inaannu ka hadallana waa dhici doontaa haddii Ilaa yidhaa. Ilaa 88-kii markay dagaaladii bilaabmeen, reer Saaqumaanu la soconnay annagu haddaan nahay qabiilka Ciise Somalilan yaalla. Reer Saaq horta dabeecad baan ku barannay. Mar alla markay annaga wax naga doonayaan, gool unbaa daaqa, gool yaa waar gool unbaa daaqa, gool unbaan ku bariyaa. Waxaanu qabtaana gool iyo kuras unbuu la mid yahay iyaga. Markaa waxaa noo qabtan idhaano waniyow dabada orgiga Ubay yeeshaan. Sidaasa ugu lisnay nooguma caana lisin. Annagu ma odhanayno alla noqda intuuna siiyey, ma odhanayno. Inamadaasi xilkii loo dhiibay bay qaadeen, iyagu eed male. Dul ahaan waxaan leenahay Somaliland in Allah nabaday. Madaxweyne Cirana waxaan leenahay waaba sidaa noo dhaan, sidaa kaama eegeyne. Xagga waxbixinta iyo saamiga, saami beeleedka, annaga eeg Cira waxaaba noo kaa dhaamay odayga maxay Cirow waxaaba noo kaa dhaamay odaygii hore. Ya uu yar ayaan daraawn, taladiisuba yar ayaan darrayde, rageed buu ahaa. Isagana waxaan leenahay saax baa tahay. Ciisaa waxaan leeyahay, waar Ciisow, waa khasaaraydun hayno calaacalinuuna wax isweydiin. Tasho Ciisow, tashaan leeyahay, tasho. Waxaa la yidhi waxaagu amba xeera kuugu maqnaadaan amba xeraha kugu jiro, amba xoolahaagu xeera kuugu maqnaadaan amba xeraha kugu jiraan. Maammaa Soomaaliya waxaad qabataay wax xere kuugu jiro ma noqdo, waxaad xeer ku heshana ma noqdo. Ciisow, tashaan leeyahay, tasho.
Annagoo beesha Ciisaa kuma qanacsanin maxay ahaydeen wasiirada, maxay ahaydaan la doortay, gaar ahaan kuwa yaga.
Sabab?
Yaa.
Sabab?
Dee kii ciyaarnu siimanu qalan annagu waxa. Yaa.
Oo ebel baa kii ciyaaraha oo tii la siin jiray, wasiir baa wasiir dhaama.
Wasiir ba wasiir dhaama. Oo kuwa maxay ahaydaan eed iyo bida maxaa nooga baa annaga oo sidii noo siiyey.
Marnaba nacab laguma arag baad leedahay wasiire Ciisaha, saasaad ka wadaa?
War annagu kuma qaranayna de maxay ahaydaan, yaa, kuma qanacsanin baan kaga jirna anagu. Maxay muujada dee saamiga ku lahayn maxay ahaydaan Somaliland annagu ma hayne, waa inaan helaba, yaa, waa inaan ka helno saamigan ku lahayn kama hayne, inaan ka helnaan doonayna. Annagu marka hore xuushaan hayn.
Ya.
Xuusho ayaan hayn.
Xuushaan hayn maxaad uga jeedaa?
Yaa.
Sax, maxaan uga jeedaa xuushaan hayn?
Xuushaan hayn waxaan uga jeedaa dee Somaliland waxba lagama soo qaadi jirin baan uga jeedaa. Somaliland waxba lagama soo qaadi jirin. Iminkana tii un bay nagu haysaa weli. Wax maxay haydaan faa'iidoon ka haynaa ma jirtaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa kusoo dhaweynaya wariye Cali Dhagadalool, aad baad ugu mahadsan tahay saxaafaddaad ka qabanaysa deegaanka. Halkan waxaa la dhaha magaalada Geerisa, degmada Lughaye ka tirsantay. Dareen ahaan waxaanu qabnaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, beesha Ciise wixii Uu sad ka siiyey inamadii uu magacaabay, waanu hambalyaynay labada wasiir, wasiirkii, wasiir ku-xigeenka. Inamadana waxaanu leenahay Ilaahay shaqadiina ha idinku asturo. Waxaa kaloon leeyahay, madaxweyne, beeshu sad intaa ka badan bay kaa sugaysay. Waxaanu rajaynaynaa bal inaad halkaa qalinkaagu uu beesha hoos u eego. Nuxnux badan iyo xan badan baa jirta. Waxaanu ku leenahay, madaxweyne, bal halkaa hoos ugu noqo. Beeshuna sad intaa ka badan ayay dhowr iyo 30-kaa sannaba rajaynaysay. Adigana maanta duca saayidaay ayay kuu saartay. Halkani waa magaalada Gaarisa, waa halkii kaaga dhiibtay ushii muftaaxyaa awal aanu Muuse u dhiibnay, waa halkaanu adig kaaga dhiibnay ushii ee nidhi karaamadeedii qaado, waad helaysaa. Ilaahay maaddi, Ilaahayna waa kuu guuleeyey. Markaas sadkii beesha Ciisena waxaan leeyahay, madaxweyne, waa halkaa hoos u eg oo ku noqaanu ku leenay. Madaxweynahana insha Allah waxaan leenahay garabkaagaanu taaganay, bal sidaanu kuugu lisnay noogu hambee baanu ku leenahay. Madaxweyne Ciise, waxaan leeyahay isku duubnaan baa dadka wax u geysa. Ciisow, haddaydaan tala iskugu iman, haddaydaan tala midaysanaydaan ula tegin xukuumadaha dhalata, horta waxba goyn maysaan. Sadla'aanta iyo waa layna ignore gareeyada waxa keenaysaan leeyahay, Ciisow, tala midaysan baynaan lahayne tala aynu iskugu nimaadno. Xeer Ciise dadka waanu ku midaysnayne siyaasadda Somaliland intaynu meel uga soo wada jeesanno aynu sadkeennii caadi doonanno. Waxaynu iska dhignay mooye wax laynaga dhimayna ma jiree. Ciisow, waxaan leeyahay ha la isku duubnaado, wada duubnaan waxa lagu doonto.
Waxaan iska dhinnay marka see isu iskaga dhimeen ba see dhimeen ba?
It means tala markay timaadaa ayaa wax kale la helaa. Marka talada tala badanoo Ciisuhu intuu iskugu yimaado wixiisa ku doonto mau yeelan. Waxaan rajaynayaa inuu iskugu yimaado talo uuna wax iska weydiiyo, taasaana wax lagu doonan karaa. Laakiin dad kala socda ay weligood qiimo yeelan maayaan. Waa kaa fikirkayga biidmillah. Absolutely, absolutely. Dadku inay midoobaan ayaa nolosha macno badan ka samaysa. Waxaan leeyahay mar haddaanu dhallinyaradiinay dadkii foolaadka ahaa in la midoobo, inta la magacaabina la hambaliyo, si sharafle lagu hambaliyeeyo oo la garab istaago, inta kalena hormuud ay u noqdaanoo waxay naga dhiman loo raadsadaa si xadaaradaysanoo cilmiyaysanoo wada jir lagu doonayo. Taasaan taladaan ka jeedinayaana waa taa. Gaarisana waxaanu rajaynaynaa in degmadii Gaarisana waxaan rajaynayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee uu carabka noogu dhiftay iyo ballanqaadkiisay ka mid ahayd inuu noo magacaabaan rajaynaynaa. Bulshada Gaarisana saasay ayay dareenkoodu yahay.